Wallaahi, guddoomiye Mungaab waa guddoomiye cusub oo gobolkan Banaadir ugu tagay taariikh oo aan lama ilaabaan ah. Waa ninkii soo celiyey xarunta hadda aan ku jirno ee hadda annaga aan taagannahay, guddoomiyihii dhisay waaye. Sababtoo maxaa og tahay, guddoomiyaashii hore gobolkan Banaadir maxkamadda waxay u ahayd xarun oo gobolka Banaadir u ahaa, laakiin Mungaab ku xaruntii waagii Talyaaniga ilaa hadda lagu shaqaynayo soo celiyey, bilicda magaalada soo celiyey, amniga magaalada soo celiyey. Marka waa ninaa saraaxa aniga weligay xil la kala wareegayo waa xilal mar iyo labo waa laga yaaba, laakiin kan waa midaan ku faraxsanahay oo in Mungaab gobolkan la keeno, isbeddel inuu ka samaynayane Ilaahayna uu ogyahay, ummaddana way og tahay, annagana waa ku qanacsannahay.
Maxaa isbeddel oo isleedahay uu qaban karaa Mungaab markaa?
Wallaahi, Mungaab wax isbeddel uu qaban karo waxaa ka mid ah, waa nin aad iyo aad aad iyo aad dareeni oo ka fikiro in uu caasimadda bilicdeeda uu soo celiyo, inuu wax qabto, inuu wax dhiso. Nina ka go'an tahay waaye. Nin haddee mar ka go'an tahay inuu wax dhiso, nin hadduu hal bulkeeta dhiso, waxaa aaminaya inuu magaalada dhan dhisayo. Mungaab asagoo qabyo ka tagay meeshaan, waxaan aaminsanahay inta hadda dhimanna inuu dhammaystiri doono biidni Illahi kariim.
Waayahay, guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya muddo aad u kooban uu joogo. Dabcan magacaabista guddoomiyaha cusub ee la keenay waxaa loo arkaa inay deg deg tahay. Ma aaminsantahay taas?
Wallaahi, baahi iyo duruufyo aawgiisa oo jira ayaa loo keenay. Waxaan aaminsanahay guddoomiyihii hore joogayne un meel ma fadhininoo wax waa soo qabtay. Guddoomiye kastoo imaadana meeshuu joogo ninka kalea ka sii dhammaystiro. Marka sababaha keenay ayaa waxay tahay Mungaab inuu Mungaab isbeddel waxaa la aaminsan yahay uu gobolkan iyo horumar uu ka samayn karo iyo inuu macnaha isku soo dhoweyn karo shacabka gobolka Banaadir. Waa nin oo keliya hadda magacaabadiisana 90% way ku wada farxeen shacabka, waana ku faraxsan yihiin. Maaha nin la diidan yahayna ma aha. Marka annaga xildhibaan ahaan markaan kaala hadlane, Mungaab waxaan nahay dadka jeclaa inuu gobolkan imaado, saraaxa biniid ahaan markaan u hadalno.
Mungaab dabcan sidaa la socona waa xisbiga Sheekh Shariif. Dadka qaar waxay u arkaan magacaabistiisa arrimo siyaasadeed.
Wallaahi, hadda guddoomiyihii gobolka waaye. Guddoomiyaha gobolka qofka waa la leeyahay xisbi hebelaad tahay iyo xisbi kanaad tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay hadda ummadda gobolka Banaadir u shaqeynaa, caasimadda u shaqeynaa, taasa ana aaminsanahay. Ma ahe Soomaaliyana marka runta laga wada hadlo, Soomaaliya waa dad walaalo ah, ehla ah. Siyaasadda marba dhinaca iska kaa geenay ma ahe, wax kala tagsan hadda ma jiro, wax laysku haysto keliya kuraasta waa ogtaaday. Marka insha Allah Ilaahay waxaan leeyahay ha qaboojiyo. Teeda kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan iyo waxqabadka gobolka inaanan laysku dabaqinin. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa inuusan siyaasad ku dhex milmin, uu adeego gobolkan Banaadir biidni Illaahi kariim.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.